Marka dhan walba markaad ka fiirisid way ka dambeeyeen. Marka waxaa usoo baxday dadkan in dhan walba laga hakranayo, iyadoo marka dhanka hore marka laga hakranayo in loogu daro haddana dil. Marka waxyaabaha ayaga ku gardhiibanayeen macnaha garnaqsigooda.
Gartoodii marka garnaqsigoodii wuxuu u muuqdaa mid
Something logic saxa haa, waad aragtay soo. Waxaa la yidhi marka qoladan Laascaanood joogan waa Dhulbaanta la yidhi, waa niman Harti ah. Nimankan Majeerteenna maxay ahayd, yani waa niman Harti ah la yidhi. Simple meeshaas laga soo qabtay, Hartiya isku yihiin soo maaha. Dhinaca kale waxaa la yidhi Samaroon Isaaq waxaa la socdaa la yidhi Samaroon oo Dirla ah, Ciise oo Dirla ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan waraysi ka qaadi doonaa maanta guddoomiyaha hay-adda macadka cilmi baarista Banaaney oo dhowaan tegey magaalada Laascaanood iyo dhinaca Somalilandba, mudane Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka marka hore.
Waa mahadsan tahay, wariye Yaasiin.
Waxaad noo sheegtaa bal waxaad tagteen deegaanadii Sool ee dagaaladu ay ka socdeen, waxyaalihii aad kusoo aragteen, cilmi baaristii aad soo samayseen, bal noo taataabo.
Waa mahadsan tahay. Meesha horta waa tagnay gobolka guud ahaan, gaar ahaan caasimadiisa gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo degmooyinka qaar ka mid ah. Tiim ayaan ahayn, waa iskala qaybinay, xog ururin aan kasoo sameynay meeshii. Wax hadda lasoo koobi karo, waraysiga lagu soo koobi karana ma ahan. Wax bilooyin socday.
Waxyaalaha ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Wax bilooyin socday ahaayeen. Waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dadka hadda maxay ahayd meesha ku dirirayay ee wada degan inay horta dad ehel yihiin oo walaalo yihiin, wiil iyo waalidkiisa yihiin, dad isdhala yihiin, deegaanku ka dhexeeyo, ku kala badan yihiin, una badan yihiin qoladan hadda maxay ahayd lagu dhibaateynayo magaalada Laascaano lagu dhibaateynayo.
Qolada waxaad ka wadaa SSC.
SSC. SSC in short markii lasoo gaabiyo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ay u taagan tahay. Marka anaga xog ururintanada waxaan ku base garaysanay dhismihii wixii dowladdii maxay ahayd kacaanka, labadii gobol ee Sool iyo Sanaag, waana sagaal degmo meesha. Laba degmana waxaa degan nimankan.
Macnaha waxaa 18-kii gobol xilliyadii xilligii Siyaad Barre, 32 sano ka hor.
18-kii Ha, 18 gobol aan ku base garaynay. Marka waa sagaal degmo waaye. Laba ka mida waxaa degan nimankan reer Hargeysa degan.
Oo waa Togdheer iyo Waqooyi Galbeed.
Togdheer, magaalada la yihahdo maxay ahayd Buhoodle oo baasha Caynabo la yihahdo oo iyadana Sool ah, iyo magaalada la yihahdo maxay ahayd.
Waayahay, maxaa ugu muhiimsanaa marka waxyaalaha xogta?
Waxyaabihii aan kasoo hor aan ugu soo waxaa weeye xog ururinta aan sameyn waxay ahayd waxa koos garay khilaafka, dil soo noqnoqday, xarig, maxay ahayd yani tacadi, dhibaato, ku takrifal awoodeed ay dadka dhibsadeen, yani waxyaabihii soo noqday. Kadibna dadka ay ka kaceen. Markay kaceenna maxay ahayd aan loo helin wax xal ah. Maamulkii Hargeysa markaas ayadana maxay ahayd arrinta aysan xalinin, aysan u wajihin qaab degenaansho ah. Kadib buuqii uu sii kordhay, iyagana dabka sii huriyeen oo ay qayb ka ahaayeen maxay ahayd in dabka sii huro meesha la rabo inay dumiyaan, ay dejiyaan, maadaama ayaga maamulka ahaayeen. Ugu dambeyn waxay dhashay gacan ka hadal. Gacan ka hadalkii meeshaan maanta taagannahay ayay timaaday.
Xogta aad ururseen marka ma ku jirtaa dhibaatooyinkii iyo genocidekii dhul meesha ka dhacay xilliyadii madaaficda kusoo dhacayeen magaalada
Waa ku jiraan ha. Wax hadda maxay ahayd yani exactly number hadda aanan kuu sheegayo weli waa nooma dhamaystirna. Maxay ahayd yani dadka dhimashada maxay ahayd yani oo dadka weli shacabka ah oo rayidka ah oo guryaha lagu dumiyey, number maxay ahayd yani 100 iyo maa zaada waaye, ku dhawaad 200 waaye, dhimasho iyo dhaawac isugu jiro. Hantida burburtay maxay ahayd xisaab ma lahan, waa uncountable waaye. Anyhow, laakiin waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah maalintii isla xisaabtanka dhabta imaada oo loo baahda oona loogu soo baahda aan soo bandhigi
Marka ma international community-ga aad ugu soo bandhigi doontaan mise dowladda Soomaaliya mise qaabkee?
waa maxay ahayd yani international community iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka, cid walba ay khuseyso oo markaas ayada ah maxay ahayd yani arrintaas ayada u baahato oo door ku leh ayaan insha Allah la wadaagi doonaa. Anyhow, waxay dhashay waxa maanta aad aragteen oo maxay ahayd yani dagaalkii inuu sii ballaartay, ugu dambeynna maxay ahayd yani lala wareegay guud ahaan gobolkii Sool markii laga reebo degmada Caynabo oo hadda dhinaca kala jirta.
Professor, hay'adda cilmi baaristu had iyo jeer bandhigyadeeda waxay kusoo dartaa xuquuqda carruurta iyo haweenka. Ma jirtaa markaa xasuuqyo iyo dhibaatooyin aad dagaaladan kala kulanteen oo deegaanadii la duqeynaya ka mid ah, sida magaalada Laascaanood oo kale iyo deegaanada ku
Waa tan hadda aan kuu sheegayo, maxay ahayd yani waa lahaay wixii iyagoo record ah lahayaa, maxay ahayd iyadoo qoraal ah lahayaa, written ah. Maxay ahayd yani insha Allahu tacaala waana la share gareyn doonaa maxay ahayd cidda ay qusayso iyo waqtigeeda iyo maalinteeda. Mar rabo inaan ka hor dhaco, laakiin mid baan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa wixii dadka hadda kala gaaray oo baaq ahaanaan u diri lahaa, laba dhinac baan u jeedin lahaa in intaas lagu koobo, Oon xasarada lasii wadin, dagaalka lasii wadin, qolooyinkan maamulkan SSC na deegaanadooda maamushaan oo ismaamulaan. Maxay ahayd, walaalaha reer Hargeysana saddexdan gobolaa ka badan inay iska imaansadaan ayagana deegaankooda oysan colaad sii socon.
Waa tahay. Inta badan laakiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi baaqiyo badan oo loo jeediyey, si aad la socoto, uu ka dhaguhu ka furaystay. Aragtidiina idinka haddaad tihiin hay-adda cilmi baarista, aragti ahaan?
Annaga waxaan ku talinaynaa Annaga waxaan ku talinaynaa horta haddii annaga wax lala weydiiyo ama dadka intellectualka haddii wax la weydiiyo oo caqli saaxiibka ah, waxaan ku talin lahaynaa horta maamulkan SSC ee Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo 18-ka gobol markii lagu beesgareeyo.
Ma ka hor dhici kartaa?
Markii saddexdan la yidhahdo, maxay ahayd, burburkii wixii ka dambeeyay la yidhahdo, waa iska saddex gobol, Sool iyo Sanaag iyo Ceen waaye. Waxaan ku beesgareynayaa aragtidanada annaga haddii wax lala weydiiyo, dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu qabaa, heer federaal wuxuu qabaa laba gobol wixii ka badan. Waa buuxiyey shuruudihii. Galmudug badda waa gobol iyo bar waaye, waana maamul goboleed waaye. Annaga maxay ahayd, marka waxaan jeedin lahayn in la aqoonsado maamulkan Khaatumo oo dowladda federaalka ay aqoonsato, madaxweyne Xasan Sheekh oo si deg deg ah ku aqoonsado maamulkaas. Waana sida keliya lagu kala badbaadi karo, maxay ahayd, yani Somaliland iyo maxay ahayd, yani reer Khaatumo ay ku kala badbaadi karaan uusan dhiig dambana ku daadanaynin. Waxaa
Ma jirtaa marka, mudane, dowladda federaalka arrintaa ma bandhigteen weli?
Maana bandhigin, laakiin maxay ahayd, yani fursaddan waa ugu faa'iidaysanayaa iyadoo insha Allahu tacaala oo maxay ahayd, yani tala bixin guudna waa gudbin doonaa. Maxay ahayd, yani ka hay-ad ahaan cilmi baaris Banaaney waa u gudbin doonaa haddii Ilaah yidhahda in Khaatuma maamulkeeda loo aqoonsado oo ay maxay ahayd noqoto independent state, maxay ahayd, madax banaan, ka madax banaan maxay ahayd Hargeysa, Somaliland ka madax banaan. Somaliland saddexda gobol, Awdal iyo Togdheer iyo Hargeysa, I think it's enough, waa ku filan tahay.
Waa gartay.
Waa ka maxay ahayd yani ayagana saamigooda ay ku qaataan saddexdoodaas gobol.
Marka Marka cilmi baaristii waxyaalaha ugu muhiimsanaa maxaa ka mid ah oo aad noo sheegi kartaa oo xusi kartaa?
Waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa waxaa ka muhiim Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa deegaanka, dadka si u kala degan yihiin, maxay ahayd, tirada si loogu kala badan yahay, maxay ahayd yani iyo tacadiga maxay ahayd meesha ka dhacay iyo waxa sababay, the root cause oo tacadigaas sababay oo soo helnay oo ahaa maxay ahayd yani dhib ka kacay, maxay ahayd, xarig, jirdil iyo dil dhimasho, maxay ahayd yani soo noqnoqday muddo 15 sano ah oo ay ku samraayeen dadka reer Laascaanood.
Marka laga reebo maamul goboleedka inaad soo eegteen.
Marka muddada 15-ka sano ah oo laga dilay dadka haldoorkooda laga laayay, hadday culamo ahaayeen, hadday ganacsata ahaayeen, hadday aqoon-yahan ahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaayeen la laayay, wixii ayagaa marka isbiirsaday. Marka muhiimadda waa soo helnay marka.
Waa tahay mudane, cilmi baarista aad samayseen 15-kii sano ee Somaliland gacanta ku haysay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, dadkii haldoorkii la leynayay may wax maydin ka soo baxeen aad noo xusi kartid oo media la wadaagi kartid?
Waa dadka maxay ahayd yani media yaalaanba, wax hadda anaga maanta aan la wadaagayna ma hore loola wadaagayba.
Dadka qaarkii
Shiiqiyaa u dambeeyey masaajidka soo baxa u dambeeyey oo la dilay. Maxay ahayd yani marka dadka haldoorka la yihahdo, maxay ahayd, ninka kaloo ganacsada ahaa ayaa u dambeeyey. Ka hore ninka xildhibaanka ahaa ayaa jiray asagana oo qolada maxay ahayd xisbiga Wadani maxay ahayd ka mid ka ahaa isagana la dilayay. Marka 15-kan sano wax alle wixii la dilay media yaaleen. Marka dhibaatada jirta dadka haddana maxay ahayd ay ka markaad weydiiso haddana waxay ku leeyihiin, markaad tirahdo wax loo soo qabtay ma jiraa, loo maxkamadeey ma jiraa, loo qisaasay ma jiraa, ama la cafiyey ama diil looga qaaday ama maamulka oo idinka lidin horkeena ma jira, markaad tirahdana waxay ku leeyihiin maya.
Professor, laakiin
That was the amazing problem. Dhibaatada ugu weyn taasay ahayd.
Waa gartay professor, laakiin dadka qaarkii waxay qabaan Dadkan ay Somaliland haysatay ee aan rabitaanka ku qanacsanayn waxay ku aaminsan yihiin in Somaliland ay leenaysay.
Waa la dilay, lama helin, lama yaqaan wax dilay.
Suurtagal ma tahay arrintaas?
Fiiri, waxyaabihii hadaladii ayaga marka anaga aan weydiinay oo naga hor keeneen oo anagana logic nala noqotay ayaa ahayd taas. Iyada waxay ku leeyihiin war Hargeysa qofkii maxay lagu dharbaax waa lasoo xiraa, Lascano qofkii la dilay see loo waayaa? Marka waa dilka.
Waxaa leedahay marka waa arrin macquul.
Marka de waad qaadanaysaa. Fiiri, meeshaas waxay ku leeyihiin maxay yani meeshaan anaga maxay yani dowladdan baa qori haystay ku leeyihiin, anaga shacabaana qori ma haysan anaga.
Si fiican.
Hubkaan hadda aan ku dagaalamay waxaad arkaysaan waa wax ka gadooda lagu leeyahay maamulkii, maxay yani wixii ka gadooday iyo wixii kadib aan gadan karna, maxay yani iyo wixii hiil aan heli karna. Marka dowladdu baa marka waxna dili kartay, waxna diin kartay, waxna xiri kartay. Marka haddii maxay ahayd marka wixii la dilay aysan dowladdii marka soo qabanin oo la dhihin waa kanaan la dhihin, dee anaga dowladdan dishay, maxay ahayd yani Somaliland na dishin bay ayaga taagnaayeen. Waa hadalladii marka ayaga ay ku andacoonayeen baaba ka mid ahaa su-aashaada.
Si wanaagsan. Waa gartay. Ma la kulantay ismada dhaqanka iyo wax ma weydiisay?
Ta kale Mid haddana dhowrkan biloodoo hadda maxay ahday kacdoonka u socdayna, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah dhowrkan bilood kacdoonka socday, gantaal ay soo ridaan, madaafiic ay soo ridaan, Goojacade laga soo rido, qolada Somaliland ay soo rida oo guri dumisay oo qof disho, qof dhaawacday maahane, magaalada haddana qof laguma dilin.
Macnaha waxaad leedahay marka way u ekaatay in madfaca la rido mooyaane in dadkii ay ammaankoodii.
Nin baa Waxay noo sheegeen hal ninaan nin dili, ninkiina waa lasoo qabtay, waa la qasaasay, simple, waana dhamaatay. Marka haddii dadkii marka maxay taasay marka ayay justification ka dhiganayaan kacdoonka intaa wadna waa dilka ma karaysanay.
Dadkani waxay qabaan laakiin in isir nacayb ay tahay arrintii oo aarsi dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale, macnaha uu madaxweyne Muuse Biixi uu ku tiiganayay. Aragtidiina marka idinka cilmi baaris ahaan markaad samayseen, maxay kula tahay?
Maya, arsigaas anaga uma base looma nisbeyn kara. Maxay ahayd yani qiimeynta xog ururinta soo sameynay, wixii meeshaas maxay ahayd yani Somaliland ay idi geysatay waa qaab nidaamkeeda ay ku difaacanaysay oo ku ilaashanaysay. Waa qaabkii maxay ahayd Siyaad Barre maxay ahayd yani 1988 uu difaacanaya Soomaali weyn oo Hargeysa uu nagu weeraray oo Burco nagu weeraray loogu eedeynayay oo diyaaradda loo saaray Hargeysa. Qaab la mid waa Hargeysa Somaliland waxay ka waday maxay ahayd Sool waxay ka waday.
Si fiican.
Maxay ahayd aan kaftan raaciye, kolley waxaan filayaa hadda gantaalkii altifeefkii u dambeeyay oo lagu dilay abwaankii abwaan Jaamac Kediye, Allah u naxariistee, in la saari doono taale, in laga dhisi doono gantaalkaasaan qabaa aniga, sida diyaaradda Hargeysa looga dhisay.
Ilaahay
Maxay ahayd waayo ayaga diyaaradda waxay u saarteen waxaa warku taale ay ku reebtay duqeyntii dowladda kacaanka. The same maxay ahayd yani dhacdo la mid ah haddana maxay ahayd ku dhacday reer Sool, ayaga inay saari doonaan madfacaas ay usii doon taalo oo abwaan Jaamac Guure loogu magac dari doono dhammaan dadka shuhadada ah.
Dhanka kale Dhanka kale, ma la kulanteen Somaliland Hargeysa markaad tagteen?
Maya, maxay ahayd adiga waa isku daynay, laakiin waxba nooguma suuragelin.
Maadaama ay yihiin unit dowladda.
Maadaama ay isu arkayeen maxay ahayd yani inay route saxba ku taagan yihiin.
Waa gartay. Iyagu marka waxay ku andacoonayaan miyaa in
Ayaga waxay ku andacoonayaan maamulkooda in lagu soo duulay, Puntland kusoo duushay, dad huwan kusoo duuleen, argagixiso kusoo duushay, oo maxay ahayd yani Shabaab meesha ka dagaalamayaan. Hadda anagana meesha Shabaabka maana soo arkin xaqiiqda marka laga hadlo. Meesha waxaan ku aragnay beelo maxay ahayd kacdoon Beelo kacdoon sameeyey oo wax dhibsaday, waxay dhibsadeen ka dagaalamayaan baa anaga aan soo aragnay meesha Shabaabka maana soo arkin.
Hay'addiina cilmi baaristiina. Dad ajnabiyaa kula socday oo markaa dad wadamadan Afrika ka mid ah qaar.
Waa jiraan.
Aragtidooda iyaga ma isla soo saarteen maxsuulka dadkan meeshan ku dhaqan, habdhaqameedka iyo waxay u joogaan meeshan?
Ha, way arkeen, way qiimeeyeen, maxay ahayd yani way la wadaageen maxay ahayd waxyaabaha Waxay la odayaashay la kulmeen, garaadada la kulmeen, waxay la kulmeen maxay ahayd yani waxgaradkii la kulmeen, waxay la kulmeen aqoon-yahanada magaalada, waxay la kulmeen dadkii maxay ahayd isbitaalada maxay ahayd yani caafimaadka dhakhaatiirta ah ay la kulmeen.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha noo taaban karto oo aad ku xusi karto?
Waxay yani markii la sameynayo maxay ahayd data collection markii la sameynayo, wax runta la sameynayo, dhan walba lala kulmaa wixii tacadi oo meesha ka dhacay iyo qaabka iyo xilliyada ay dhaceen iyo maxay ahayd dadkii ay ku dhaceen iyo goobihii ay ka dhaceen, wixii oo dhan indhahoodii ku arkeen. Marka meesha ayada waxaa usoo baxday marka maxay ahayd yani riboodyadii lala wadaagay beesha caalamka meesha inaysan maxay ahayd yani wax argagixiso joogin, number 1. Number 2, maxay ahayd yani in huwan kale iyo maxay ahayd dad kale oo kasoo duulay meelo kale aysan jirin, dadka dagaalamayana ay yihiin dadka deegaanka ay yihiin. Saddex, maxay ahayd yani maamulkii inaysan maxay ahayd arrintaas iyada dheg jalaq u siinin Somaliland meesha ka arriminaya marka ayada ah oo maxay ahayd yani sameeyeen maxay ahayd xadgudub. Afar, ku takarfal awoodeed, macnaha yani oo u isticmaalaan awoodoodii meesha u dambeysay. Shan, inay diideen wax waawaan iyo xabad joojin inay diideen iyo inay ciidanka ka qaadaan maxay ahayd yani Gooja Cadda ay geeyaan, maxay ahayd Oog, maxay ahayd yani meeshay kala barkeed inay geeyaan gurmey si maxay ahayd loo joojiyo maxay ahayd yani waxaan socday u dhacay, kadib wada hadal loo furo. Intii waa diideen Somaliland. Marka maxay ahayd yani dadka marka waxay ku andaco yani ay ku andaconayaan qodobo sax ah oo logic ah oo gaal iyo muslim wixii loo bandhigay markaas iyada qaadanayaan.
Waa gartay. Marka tirada ma koobteen tirada caruurta iyo haweenka oo kale ku geeriyooday, wax xadadoo tira ama ogaateen?
Adiga Waa qoran yihiin maxay ahayd marka mar raba inaan ka hor dhaco, insha Allah hay'adaha ay quseysaan insha Allah la sheer gareyn doonaa ayagoo maxay ahayd sax ah.
Mise ma idiin qoran tahay? Waa gartay. Dadka ku dhaqan Puntland, kolley Puntland Garowe waa taad shirar ku yeelatay, iyaga ka waran, garab bay u yihiin dadkan SSC? Way caddahay soo markaas?
Horta mid dhexda ma taalla. Dadkan maxay ahayd lagu leeyahay Garowe iyo meesha la yidhahdo Laascaan lagu leeyahay waa hal dad, waa dadkan dad wada dhashay waaye. Maamulka ku kala duwanaadaano oo qoladaana Puntland ha ahaadaan, qoladaana SSC Khaatumo ha ahaadaano, oo laba maamuloo deris ah ha noqdaano maxay ahayd yani laakiin dad walaala ah waaye. Marka dhibka markuu inta ka dhacana in qoladan u gurmato waa ku qasban yihiin, xagga markuu wax ka dhacana qoladan kalena u gurmato waa ku qasban yihiin, waana dad hal reer isku ah waaye. Marka maxay ahayd maxay isugu hiiliyeen lama dhihi karaba, meesha ma wataalaba. Waxay Lama dhihi karo because fiiri, waxaan marka haddaan hoos sii dhadhacno xog ururintanada, nimanka hadda ila socda ajaanibta ah waxay dhaheen xataa beel ahaan inoo dadka u weydiinayeen.
Waa isku dad, waa isku deegaan. Qabiil.
Dadka ahaa qabiil ahaan u weydiinayeen, maadaama Soomaalida dad qabaa'il yihiin. Waxaa la yidhi marka qoladan Laascaana joogan waa Dhulbaanta la yidhi, waa niman Harti ah. Nimankan Majeerteenna maxay ahayd yani waa niman Harti ah la yidhi. Simple, meeshaas laga soo qabtay, Hartiya isku yihiin soo maaha? Okay, marka what about others la yidhi, kuwa kalena waa kuwa. Dhinaca kale waxaa la yidhi Samaroon Isaaq waxaa la socdaa la yidhi Samaroon oo Dirla ah, Ciise oo Dirla ah. Marka Marka waxay noqotay saddex beeloo wada dhasho wada socdo.
Maxaa idinka soo baxay marka halkaa markii labada
Marka saddex beel, marka saddex beelood oo wada dhashay oo wada socdo, maamul Somaliland ku wada socdo iyo wixii soo raaca, iyo laba beeloo ayagana wada dhashay oo maxay ahayd yani isdifaacaya. Marka saddex duulaan ah iyo laba isdifaacaysa macnaha inay meesha tahay waxa ka dhacay xog ururinta aan sameyno oo saxda u dambaysa saas ay ahayd.
Oo tii dhinac walba aad u hoos gasheen.
Markii dhanka xataa dhanka luuqadda iyo xataa Soomaalida wax ku fahmayso oo qabiilka xataa markaan aan wax ku su'aalnina, taasaa noo soo baxday.
Waa gartay. Marka idinka ma kala garan kartaan dadkii haddii qabiilkii markaad cilmi baaris samayseen dad ahaan moosii ogaateen xogtiina qaabkaad u baadheen?
Horta dad ahaan markaa dhalasho laga soo taga, maxay ahayd, laga soo taga dhalashada nimankan Dhulbaantay iyo Majeerteenkooda walaalaha ah, markii laga soo hartida isku ah, markii laga soo taga dad ahaan nimankan Dhulbaantay Isaaq haddana dhinac isku hayo, wiili abti isu ah oo isku laajad haddana ah oo isku deegaan oo isku environment oo isku bey'a ah.
Maxay isku diideen? Qiyaasaan markaad qiimayseen?
Waxay isku diideen waxaa waa maamulka ku-tagrifalka awoodeed waay oo lagu sameeyo ku-jirfalka ah, dilkan ka socda joogtada ah, xarigan, tacadigan, maxay ahayd yani resourceka la wadaagaynin. Magaaladii maxay ahayd Laascaana markaad fiiriso, maxay ahayd ka muuqata dowladda male, laamiye ma lahan, jidad ma lahan, infrastructure maxay ahayd caafimaadkii ma lahan, maxay ahayd wasaaradda caafimaadka ma howlgasho, maxay ahayd yani biyo ma lahan, biyo gelin ma lahan magaaladii, airportkeeda ma shaqeynayo. Halka maxay ahayd Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo airport caalamiga ay leeyihiin, laamiye ay leeyihiin, maxay ahayd caafimaad ay leeyihiin, waxbarasho ay leeyihiin, jaamacado ay leeyihiin. Magaalada xataa jaamacado male. Marka waa aad marka dhan walba markaad ka fiirisid way ka dambeeyeen. Marka waxaa usoo baxday dadkan in dhan walbo laga hakranayo, iyadoo marka dhanka horumarka laga hakranayo in loogu daro haddana dil. Marka waxyaabaha ayaga ku gardhiibanayeen macnaha garnaqsigooda.
Gartoodii marka garnaqsigoodii wuxuu u muuqdaa mid
Something logic sax ah haa, waad aragtay soo maaha? Wixii hadday xataa ka been sheegayaan, dhismihii la arki lahay, laamiyadii la arki lahay, airportyadii la arki lahay, astaamihii Somaliland la arki lahay, calaamadaheeda la arki lahay, dowladnimadii la arki lahaa. Wax meesha waxaa ka jira meel baaba zero meesha xataa isma dhehaysa maamul ka jiri jira xataa isma dhehaysa.
Marka Professor, cilmi
Tan kale markaad fiiriso haddana maxay Laascaano keliya maaha, markaad magaalooyin kale xataa aad tagta oo maxay yani Xudun Taleex markaad tagto, waa tagnaa, waa marnay marka dhammaan maxay yani waa zero waa.
Taleex iyo Xudun iyo degmooyinka dhanka Buuhoodle iyo dhanka
Marmara maxay ahayd Puntland wax soo gaarsiisaa oo qaab maxay ahayd yani dhuumashaal ay weli ku keentaa oo buuq lagu furaa oo maxay ahayd yani oo ayagoo kormeer intay imaadaan Ha, intay kormeer imaadaan waa laga celin jiray oo laleeyahay maxay ahayd yani waa dadka shay sheegayaan macnaha, dadka shay sheegayaan macnaha ay ku andacoonayaan wixii xataa loo keenaya waa laga celin jireen macnaha, oo waxay dhihi jireen maxay ahayd Puntland tiina celiya.
Gobolka Sool.
Marka dhan walba waa nagala dagaalameen.
Professor, marka cilmi baaristiina ma ku jirtaa in IGAD iyo African Union iyo United Nationka in la hordhigo oo maamul goboleedyada saddexda ka kooban ee labada gobol aad ku base garayseen markii la yidhaho 18-ka gobol in la hordhigo oo maamul goboleedka la aqoonsado?
Macali UN hortaala taa ayada iska dhaaf, IGAD iska daada, IGAD waa intergovernmental, waa gobolkan waa macali UN taala maxay ahayd yani Geneva waxaa looga hadlay, maxay ahayd Neo waa looga hadlay, SSC Khaatumo looga hadlay, riboodadu way hayaan in maxay ahayd yani gobol ahaan State ahaan waxa looga baahan yahay waxa la sugaya bis waa in madaxweyne Xasan Sheikh inuu aqoonsado waayo.
Maxaa looga baahan yahay marka? Oo xagga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
xataa Miisaaniyadoodii, budgetkooda, mashaariicdooda kulli waa diyaar, meel yaalaan oo horaa loogu reebo. Maxay ahayd marka horena waxaa loo bixin waayo waxaa weeye waxaa hortaagnayd caqabad la yidhahdo maxay ahayd disputed area, macnaa dhul lasku lagu muransan yahay oo Puntland iyo Somaliland macnaha. Hadda laakiin simple wixii dhan waa ka dhamaatay, hadda waa Khaatumo State waaye. In la aqoonsado marka dowladda federaalka inay aqoonsata la sugaya, kadib si loogu fasaxo mashaariicdeeda waxeeda oo ay uga horumarkooda uga shaqeeyaan. Simple intaas la wada wax maxay ahayd yani wax kaloo hadda harin ma laha.
Gabagabadii marka maxaad aragtidaada ugu dambeysa cilmi baaristii aad soo samaysay, guushaadii, maxaa aad noo xusi lahayd?
Aragtida ugu dambeysa annaga hadda waxaan dhihi lahay baaq baan jeedinaynaa. Simple baaqaas aan jeedinayna waxaa waaye markaan aragnay qiimeyntii aan soo sameynay, markaan aragnay meesha waxaa ka dhacay, markaan aragnay maxay ahayd gabagabadii natiijadii, markaan aragnay maanta meesha wax taagan yihiin, waxaan qabnaa anaga maxay ahayd yani dowladda federaalka inay doorkeeda qaadato, labadaas maamul oo deriska ah, maamulkan Khaatumo iyo maamulkan Somaliland, inay waan nabadeed la kala dhex dhigo, maxaabiista labada dhinac la isdhaafsado, la walaaleeyo, gacmaha isgashtaan, ayagoo laba maamul oo deris ah oo isxaq dhowrahayana wada noolaadaan. Wabilahi tawfiiq.
Maxaabiista SSC hayse ee gaaraya dhowrka boqol maxaa ugu baaqi lahayd iyada maadaama aad tihiin?
Waa tan hadda aan ku sheeg macnaha in la wareejiyo, macnaha in maxay ahayd yani dowladda federaalka inay doorkaas qaadato, wasaaradda arrimaha gudaha inay doorkaas qaadato, dib u heshiisiin loo sameeyo, la heshiisiyo labada maamul, maxay ahayd yani maxaabiista kala hayaana la isdhaafsado, qol walbana deegaankeeda ay maamulato, maadaama dalka uu federaal yahay, dastuurkan uu federaal sheegayo oo maanta qolo qolo qasbi karta aysan jirin, macnaha qolo qolo xoog ku haysan karta. Haddaan taas la yeelaynin, ereygan dastuurka maxay ahayd ha laga saaro, ereyga federaalka ha laga saaro, dalkana ha loo celiyo dowlad dhexo, maxay ahayd yani oo 18-ka gobol ha loo celiyo, dowladda dhexana ha maamusho dalka oo dhan.
Professor, ma laga yaaba mar labaad inaad ku noqotaan deegaanadaas maadaama hadda ay nabad noqdeen oo dadkii lahaa ay gacanta ku dhigeen oo la joogo degmada Guumeys ay dadkaas joogaan?
Insha Allah waa tegi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, waa noo qorshaysan.
Waayahay. Gabagabadii baaqaaga muxuu yahay?
Baaqi waxaa weeye maxay meesha inuusan dhiig dambe ku daadanin, in maxay ahayd kacdoonadan iyo banaanbaxyadan laga wado magaalooyinka Hargeysa iyo Burcay iyo la joojiyo oo.
Oo dadka sii kala fogeynayo. Dadka waa wada dhasheen, waa dad ehela waaye, waa dad wiil iyo abtigiis ah, waa dad maxay ahayd yani isku deegaan ah. In maxay ahayd yani labada dhinacba la joojiyo banaanbaxyada, in aflagaadada la joojiyo, baaqa maxay ahayd gafka iyo buuqa socda la joojiyo. Kadibna maxay ahayd dowladda dhexe ay ka shaqeyso maxay ahayd qaabka labadaas maamul u walaaleyn lahayd oo u noqon lahayd laba maamul oo deris ah, oo sida Puntland iyo Galmudug deris u yihiin, oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle deris u yihiin, si lamid inay deris u noqdaan, maxay ahayd yani nabadana laga wada shaqeeyo, maxaabiistaasna la isdhaafsado.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxye oo ah xubin sare oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista, macadka hay-adda cilmi baarista ee Banaaney. Waa mahadsan tahay mudan, aad baa mahadsan tahay.